Bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iska leh oo isugu keenay munaasabadan ballaadhan, qiimaha iyo sharafta leh. Intaa kadib, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafka waqtigooda inoo soo huray, macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba. Intaa kadib, halkan waxaan usoo istaagay tix maanso ah oo ka hadlaysa dhalinyarta. Maansaduna waxay odhanaysaa: Dhalintii barbaartaay, dhibibadii aqoontaay, dhulka tii dhexlaysaay, dhaayihii dhulkaygow, marka hore salaan dhaba, salaan dhowrsanoo mudan, salaan aada u dhubuc weyn, salaan dhuuxa hoosiyo kuwa dhiigga qaadiyo, lafta dhabarka raacdiyo, seedaha isku dhaamiyo, dhuux iyo maqaarkiyo kasho aad ku dheer tahay kugu soo dhoweeyaan, dhalin yahay guddoonsada. Marka xiga, dhawaaqiyo garashada dhambaalka ah talaan kaaga dhigayaa maraa waaxid uga oo adigoo u dhega nugul, dhanna xiisa uga qaba, basariga dhuuxo, warkuyuu ku dhinac marin. Dhalintii barbaartaay, qaaradaha dhammaantood quruumaha hilaah dhigay dhugashada aqoontiyo cilmaa laysku dhaafaa. Nin kastaa dhulkiisii nolol dhiibsanoo wacan kaga dheefsabeeyo ku dhammeeya raaxada. Dhalintii barbaartaay, dhugashada dareenka leh weligiin ku dhalalo, halka aad tacliin dhaba dhalin yahay ku aragtaan, abidkiin ha dhaafina. Dhalintii barbaartaay, dhugashada aqoontiyo kitaabkaa dhammeeyo Rabbi kuugu dheehee, haddii aan la dhugano horta laysku dhinac maro, weligaa dhibaatiyo dhaxan waayi maysid. Haddaad tahay islaam dhaba, dhaqankii rasuulkiyo orodoo furqaan dhigo.